Fulin doonto. Waxay tusaale u tahay in Puntland gacanna ay kula dagaalayso argagixisada, gacanna ay ku horumarinayso kaabeeda dhaqaalaha iyo horumarka bulshadeeda. Marka waa arrin aad iyo aad ku dayasho mudan meel kasto oo waddadani aynu maanta dhagax dhigayno, Maka Almukarama, waxay soo kordhinaysaa, siduu barasaabka sheegay, dhaqaalihii degmada iyo gobolka ay kor u qaadaysaa, isku socodkii inay bulshada aad uga faa'iidaysato. Sida hadda ay tahay waa 2.36 kilomitir. Waa horumar aad. Magaalada Boosaasona waa lafdhabarta Puntland oo ilihii dhaqaalaha meelihii ugu waaweynaa ay ka soo baxayeen. Mas-uuliyiinta sida barasaabka iyo guddoomiyaha iyo maamulka oo dhan waan uga mahad celinaynaa shaqada fiican wasaaradda kaalinta ee ka qaadatay iyo isku soo dabaridka iyo fudaydinta inaynu maanta, sidoo kale wakaaladda waddooyinka. Marka waxaan aad baan u faraxsanahay maanta anigoo Boosaaso ku sugan inaynu aragno maaragta horumarka Boosaaso ka socdo iyo dagaalka aynu ka wadno buuraha Calmiska oo tilmaan u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay iyo Puntlandba oo hormuud mar kasta u ahayd horumarka Soomaaliya oo idil. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo shirkadda hawshan gacanta ku haysa in loo fududeeyo shacabweynaha reer Boosaaso, inay arrintan ay u fududeeyaan, la shaqeeyaan, garab istaagaan, wixii caqabad ku ahna si guud looga maaragtay. Waa wadan noo wada dan ah, dan guud weeye oo dadka dhanna ka faa'iidaysanaya. Marka mar kale, mar saddexaad, Wasiir Faarax waan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka ii fadiyey inaan ka soo qayb galo iyo mas-uuliyiinta kale. Aad aa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.